Daahir Calasow maxaa leedahay?
Calasow maxaa la dhahaa? La dhahaa dhilla Calasow. Waa kaasaa wiil dalkiisa joogo, wiil dalkiisa
Keligiis.
Wallahi aadan ugu xumaa runtii, aad iyo aadan ugu xumaa wallahi billahi talaahi. Un maanta talo isku kaa tilmaamto un dadna waa cadow wax welibana maanta dhalinyaradan qoryaha wataan wallahi wax ka gala mala Sharmaaka mustaqbalkiisa.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wadin salaamana meel kastoo dunida ka joogta, maalin hadday idinta maalin wanaagsan, habeen hadday idinta habeen wanaagsan, wax kastoo idinta wanaagsan, muuqaalka haddii caafimaad ku daawanaysa ilaa idin zaadi. Haddii aad murugsantihiin murugta Allah idinka qaado. Okay, sidaad qoraal kusoo aragteen, runtii aad iyo aad ayaan kaga xumahay dhiiqada lugaha loo geliyey Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay runtii. Wax wanaagsanna ma ahan, wax qurux badanna ma ahan fanaan inuu qori qaado haddana khabiir uu sheegto. Waa wax aad iyo aad aan ugu xumahay runtii. Un gartaan waynoo dhaweyd, meel wanaagsan ayay noo maraysay. Un Sharmaake waa nin Sharmaake iyo Daahir Cabdulla Calasow, sidaad ka warqabteen, waad ogeedeen baraha bulshada buuq baa ka taagnaa oo heesihiidii wuxuudii. Shalay waxay la hadleen Daahir Calasow, asiga iyo Deeq Darajo, waxay u sheegeen in arrinta la haliyey. Daahir Cabdulla Calasow waan ismaqalnay, inkastoo ana Sharma ismaqlin, wuxuu sheegay in Sharmaako video uu soo duubi doono oo wax waliba apologize oo ka bixi doono. Videogii private oo geliyay asiga Maslax Mideeye ahaayeen. Saakay wuxuu ka duulay magaalada Muqdisho, wuxuu u duulay magaalada Garoowe ee gobolka Bari, halkaas uu kasoo jeeday Sharmaake Cabdinaasir Maxamed dhul ahaan. Okay, xagga markii uu tagay videoga privateka uu ka bixiyey, hawshiisna dib ayuu bilaabay. Marka waxaa rabnaa video markuu tagay meesha oo soo duubay asigoo qori wata oo leh anigu waxaan ahay nin Majeerteena, Daahir Cali Soona waa nin Habargidir. Aad baan ugu xumaa runtii aan Ismaaciil ahaan. Wax qurux badan ma aan, wax wanaagsan ma aan. Qabyaaladu waa qurun, qabyaaladu waa qurun. Sharmaaka waan ka xumahay dhiiqada lugaha lagu geliyey, dhiiqada lugaha lagu geliyey aadaan ugu xumahay wallahi. Haye. Wallahi horta niyo aad iyo aad, aad iyo aad wax qurux badan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Dhiiqada lugaha lagu geliyin aadan ugu xumaa wallahi runtii Sharmaake Cabdinaasir Maxamed. Bal hay aan bilaawno video. Okay, bal okay, aan bilaawno video. Okay, video dadaa waxay leeyihiin Daahir Cali Sow maxaa leedahay? Haye. Daahir Cali Sow nin Habargidir waa, nin Majeerteen ah, waxaa kala helnaa leenahay Sharmaake. Haye. Cali Sow maxaa la lahaa? Dhila Cali Sow. Haye, socda, war ku socda. Wallahi aadan ugu xumaa runtii, aad iyo aadan ugu xumaa wallahi billahi talaahi. Un maanta talo isku kaa tilmaamto un dadna waa cadow wax welibana maanta dhalinyaradan qoryaha wataan wallahi wax ka gala mala. Sharmaaka mustaqbalkiisa heavy waay, waa eber. Un shalay Soomaaliya oo idilaa ku daawanaysa Sharmaake oo ku taageersaneed oo anaga nacaynayeen oo wax walibana dhahayeen, laakiin maanta qori haddii aad qaadatay oo aad sheegatay inaad Majeerteen tahay oo Daarood aad tahay, wallahi wax aan sii wadi kar xitaa ma ahan. Wax aada iyo aada looga naxo waaye, wax qurux badan ma ahayn runtii. Shalay markaan isku imaaneynay walaaltinimadeynii, wanaageynii, saaxiibtinimadeynii, dhibkii aan soo maraynay, jawiga siduu ahaa.
Intii ila socotay shalay barteeda Facebook waxaan kusoo qoray qoraal dheer oo aan kaga hadlayo walaalkay xaaladiisa iyo jawigiisa siduu yahay. Wuuna nala qaatay. Wuxuu balantu ahayd in video uu soo duubo. Muhiimadiisu waxay ahayd heestaas Puntland inay usoo baxda, kadibna hore uu ka baxo. Okay, balanta okay, xataa hadduu iska bixi lahaa oo Puntland meeshiis iska tegi lahaa, dhulkiis waa cid wax la dhihi lahayd ma lahan, meeshiis buu aaday. Laakiin waxaa ceeb ah oo qalad ah inaad qori qaadato, haddana aad dhahdo Majeerteen baa ahay. Shalay waxaa dhihis ciyaal Xamara ahay, ciyaal Madiina ahay, saana ahay. Maantana ma wejigaasaad la soo baxday oo aad ku dhahday waxaan ahay qabiil? Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagu qoomiyad weyn baan ka dhalanay oo gob ah oo barakeysan oo maanta aanan aqoonin wax xin ah, aanan aqoonin dad naceeb, aanan aqoonin wax oo alashaan dad lagu ximinayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baan ugu mahad celinaya, Ilaahii weynaa in naga dhaliyay. Laakiinse Sharmaako, runtii waxa waaye un talada walaalka mar bay kula gudboon tahay, talada walaalka mar bay kuu kacdaa, talada walaalka mar bay wax kuu tartaa, waana waa inaad maqashaa. Laakiin ma ahayn marnaba inaad qori qaadato oo aad qabiil ku dhawaaqdo oo aad dhahdo ninkaasna hebel waaye, anna hebelaan ahay. Un meeshaas waxaa ku niyajabisay shalay dadkii ku taageeraya. Maanta shalay ciyaal Xamar badanaa ku taageeraya oo ku sacbinayo oo anagii oo meel wal aan ahayn xitaa na dhahayeen waad qaldantiin oo ninkaas baad la jirtaa oo ninkaas baad u garbinaysaa. Wallahi aadan ugu xumahay, wax qurux badan ma ahayn, dhaqan wanaagsan ma ahan runtii. Sharmaake Cabdinaasir, waxaad ku dhaqaaqday wax wanaagsan ma aha, waana wax aad ka qoomamayn doonto mustaqbalkaaga dambe. Xitaa haddii aad mustaqbal dambe leedahay waayo, waa mid aad ka qoomamayn doonto. Maanta malaayiin malaayiin ayaad niyi jibisay, malaayiin ku taageeraysay, malaayiin ku sacbinaysay, malaayiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho dhexdeeda haddaa ka dhex dhihi leh, haddaa ka dhex dhihi leh, ani xitaa nin Majeerteen baa ahay, Daahirno ninkaas baa tahay, ani Muqdisho jooga, ciyaar Xamar ahay, maxaa iga qaadi kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu dubnaa lahaa, Daahirna farahu kaa qaadi lahaa. Laakiin maanta waxaa sheegtay calooshaadii qurunka ku jiray, wax makuu qaranaan. Wallahi calooshaadii qurunka ku jiray aad banaanka aad kusoo matagto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii aad magaaladan ku dhex mataginba waa wax qurux badan. Haddii aad ku dhex matagto xagga, runtii wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badan ma, wax aad ku wanaagsan ma. Ogaaw un dadka maanta ku dhahay Sharma, ani waan ogahay waxaasoo dhan, ani waa la socda. Waxaa lagu dhahay iskaga soo tag magaalada Muqdisho. Aadaan ugu xumay runtii, wax qurux badan ma ahayn waxaad ku dhaqaaqday, wax wanaagsan ma ahayn. Wallaahi aad iyo aadaan ugu xumahay in maanta aad qabiil sheegato adigoo shalay ku faanaya ciyaal Xamaraan ahay. Dadkoo dhan ciyaal Xamaray kugu wateen, wallahi dadkoo dhan ciyaal Xamaray kugu taageersanaayeen. Dan haddana maxaa samaysa maanta? I'm so sorry, wallahi aadaan ugu xumahay, waxaan ku hadlaba ma garanayo. Un talo shalaan lahayd, videogaas aan kusoo duubay waad daawatay, waad aragtay, waad xitaa waad garwaaqsatay. Balanta waxay ahayd inaad video raaligelin ah oo apologize ah oo wixii dhacay oo aad okay, haddii aadan xitaa oo apologize aada bixinayn, maxaad videoga private aada u gelisay oo kadib markii xagga aad tagta soo fasaxtay? Wallaahi wax qurux badan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Un annagu aad baan ugu xunnahay runtii, aad iyo aad baan ugu xumahay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Adi hadda i daawanayo, commentigaaga un ku caytami kartaa, waad kusoo ammaantami kartaa, laakiin Sharmaake maanta waxa uu sameeyey weligeed taariikhdu ma dhicin. Waa lisdagaalayay wax walba. War Ilka Cas ma yahay ninka oo maanta la dhahayo waa nin oo qabiilista ah? Wallahi bilaa Ilka Cas qabiilista inuu Ilka Case maamul oo iska taageerayo only. Hal mar xitaa ogaadeenayo afkiisa ma aysan soo marin inta qori qaata aan ogaadeenahay saas ah ma uusan dhihin. Laakiin Sharmaake, wallahi un dhiiqadan dad baa luga kuu geliyey, dhiiqadan dad baa ku faraxay, dhiiqadan dad baa goosdambeedka ka qoslaya. Wallahi waana dad adig kuu xiga goosdambeedkay ka qoslayaan maanta. Daahir Calasow ninaan qabso weyna ma aha. Daahir wuu noo cushoomay. Daahir go-aan ka keeno dha arrinka. Daahir adigaa afkaaga kula hadlay, adigaa dhahay raali noqo, adigaa dhahay niyo wixii dhaca waa dhaceen, apologize aan ka bixinaa, videoyada YouTube-kayga waa ka saaraa, waad ka saartay. Only inaa meeshaas ku ekaatay eedo. Xataa xagga markii aad tagto xitaa waxaa lagaa rabay inaadan afaara qabiil iyo balaayo inaadan galin. Nin dhulkiisa jooga inaad taa hooshaada aa iska wadato, horadaada aa u socoto. Ma aysan ahayn inaad qori qaadato oo aad dhahdo ani nin Majeerteen ah, Daahir Calasoona waa nin Habargidir.
War Majeerteen iyo Habargidir waa dad walaalo ah, waa dad intaasoo sano wada degnaa, waa dad intaasoo sano ceesho milix ahaa, waa dad intaasoo sano xeer dhex yaalo. Haddana ma ahan maanta inaad wixii aad soo dhex geliso. War adi shaksi baa tahay, Daahirna waa shaksi. Waxaa la rabay xitaa inaad aad ku adkaysato wax raaligelinaa bixinaya mala YouTube-ka hadduu hawada ka baxa ka baxo, mid kalaa samaysan karta. Brother, ma qurux badneen, laakiin dhiiqadan lugaha lagu geliyo wallahi aadaan ugu xumahay. Un dadkii lugaha kugu gelina waa dad maanta dad adiga kuu xiga, wayna ku faraxsan yihiin. Wallahi goos dambeedkay ku qoslayaan, wallahi wabillahi watallahi way ku faraxsan yihiin. Brother, ha u malaynin qoriga inay kugu dhiibeen jecel ay kugu qabaan, ee dhiiqada ayaa lugaha lagu geliyey. Mana umalaynaya dhiiqadaas in lugaha aad kala bixi doonto. Wallaahi oo billahi oo tallahi, ani meel dheeraan ka fikiraa. Shalay si qoto dheeraa u hadlay, si wanaagaan u hadlay, si walaaltinimo ku jirtaa u hadlay, un xumaana igama aysan ahayn. Maanta laakiin Sharmaake, wallaahi ma garanayo brother, un dantaada adigaa garanaya, dantaada adigaa og. Ciyaal Xamar un sidaa hore u sheegna waa cuqdad ma naqaano, laakiin waadna tustay. Aadan ugu xumahay runtii, aadan ugu xumahay. Waxaa ku leeyahay brother, nolol wacanaan ku rajeynaa, hore u soco. Mar walbaan ogow inaan ugu faraxsanahay un, waana ka xumahay runtii dhiiqada lugaha lagu gelay. Ani cadowgaaga haddii aan ahay un waxaan ku dhihi lahaa brother, waxaa rabta sameey, inta ka dhac, laakiin dantaadan ogahay. Aniga YouTube anagaa joogno, anagaa ka shaqaysan, anagaa ka xamaalana. Dadka kale waxay rabaan ha iska sheegaan, ha iska hadlaan, I don't know, laakiin muhiimadda YouTube anagabaa og. Nolol wacanaan ku rajeynaa brother, aad baan ugu xumahay dhiiqadan lugaha lagu geliyey. Muuqaalka xigantaan iskaga imaan doona, hadii kaga tegana sidaas nabadgelyo.